Qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn duhurnimadan dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar oo xilka qaadis lagu sameeyey. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo dagaal ka dhacay gobolka Baay. Lacag malaayiin dollar ah oo lagu deeqay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay xubnaha cusub ee aqalka sare iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka. Wararka caalamka duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan colaada ka taagan gobolka Tigray oo sii xoogeysatay iyo sidoo kale xabajoojin loogu dhawaaqay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku asaysan tahay 30-ka bisha toddobaad 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu soo gabagabeeyey shirka horumarinta arrimaha waxbarashada, kaas oo muddo 2 cisho ah socday, islamarkaana looga hadlayay horumarinta iyo sare u qaadista waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madax fara badan oo ka socota dalalka caalamka. Waxaa Soomaaliya ugu qayb galay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ha yeeshee shirka ayaa waxaa looga dhawaaqay lacag dhan $5 bilyan, taas oo lagu horumarinayo waxbarashada 90 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Sida goobta shirka kaga dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Britain. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka horumarinta arrimaha waxbarashada oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa halkaas waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda ka qayb gashay shirka horumarinta arrimaha waxbarashada.
Sanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Taliska ama taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa xilkii ka qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada Jowhar Dhame Maxamed Siyaad Cali Canjeex, isagoo taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle loogu magacaabay Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfoy, iyadoo taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar loo bedelay taliska ururka booliiska. Taliyayaasha hoggaanka ciidamada booliiska deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa la faray inay la socdaan xilka qaadista iyo magacaabista taliyaha, islamarkaana ay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee xilka loo magacaabay. Magacaabistani waxay daba socotaa iyada oo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka kuwada deegaan doorashadu ay tahay Hirshabelle.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee kala duwan guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ee la doortay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhammaan dhinacyada ayuu uga mahadceliyey shaqada wanaagsaneed ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa in Jubbaland ay noqoto maamulkii ugu horreeyay ee qabta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada aqalka sare ee la doortay iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka ayaa dhankooda uga mahadceliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland doorka weynaa uu ku lahaa qabsoomida doorashada iyo sidoo kale heshiiskii laga gaaray in doorasho aqalka sare ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gobolka Baay. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal geystay khasaare kala duwan una dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka degmada Diinsoor qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah kuna sugan degmada Diinsoor. Sidoo kale cabsi ayaa soo wajahday inta uu socday dagaalka dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana dagaalkii dhacay ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen. Dhowr jeer ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Ha yeeshee xaaladda maanta degmada Diinsoor ayaa degan, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba si caadi ah u shaqeynayaan.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. In ka badan 600 oo qof oo shacab ah ayaa ka barakacay magaalada Garbo Ciise ee si ku meel gaarna ugu sugan gudaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Meel ee xarunta degmada Mayos ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaasi ayaa barakacooda waxa uu ku salaysan yahay kadib markii ciidanka gaarka iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka Cafarta ay ku qaadeen weeraro kala duwan, islamarkaana ay ku xasuuqeen shacabkii magaalada ee Garbo Ciise. Wasiiro iyo sidoo kale wasiiro ku-xigeenno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ugu tagay dadkaasi kasoo barakacay colaadan si ay u gurgalaan xaaladooda, maadaama deegaankoodii ay kasoo ama ay kasoo barakaceen. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka ugu tacsiyadeeyay muwaadiniintooda nabadda ee ku tagan ee aan waxba galabsan, islamarkaana ku dhintay dagaaladii ka dhacay. Waxaana ay muujiyeen ama ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in shacabka ay la qaybsanayaan murugta iyo sidoo kale dhibaatada ee kasoo gaartay dagaaladaasi. Sidoo kale mas-uuliyiintan oo la hadlay shacabka barakacay ayaa ugu ballan qaaday in goobta ay tahay si kumeel gaar ah ay u degan yihiin, balse lagu howlan yahay sidii ee magaalada Garbiciise dib lagu celin lahaa dadkan kasoo barakacay dagaalada ka dhacaya halkaas. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo sidoo kale jiritaanka shacabka, waxaana ay intaasi ay ku dareen xukuumadda in iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ay diyaar u yihiin garab istaagga shacabka galbeedkaasi. Faahfaahinna dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan kuubsi ka dhacay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Mar kale Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu soo gabagabeeyey shirka falkan kufsiga ah oo ka dhacay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa waxaa saddex rag ah ay kufsi wadareed u geysteen gabar 16 sano jir ah xilli ay ku sii jeeday deegaan lagu magacaabo Bandal oo hoostaga magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ka hor kufsiga ay saddexda nin gabadha gaari ku qaateen, balse markii ay kufsadeen ay dib ugu soo celiyeen halkii ay ka wateen. Gabadhan lagu kufsaday duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa ah Soomaali, waxaana ehelkeeda ay sheegeen in ay aad u liidato xaaladeeda caafimaad. Sidoo kale hooyada dhashay gabadha la kufsaday ayaa ka dalbatay maamulka magaalada Wajeer in gabadheeda ay hesho cadaalad, islamarkaana la soo qabto dadkii ka dambeeyey falka kufsiga ah.
Dhanka kale, madaxa arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Wajeer, Marwo Faadimo Yuusuf Cabdulaahi, ayaa cambaaraysay falkan loo geystay gabadha, waxaana ay sheegtay inuu yahay mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan caalamiga ah. Laamaha ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer, ayaa waxaa la sheegay inay ku raad joogaan saddexda ragga ah ee gabadha 16 jirka ah kufsi wadareedka ugu geystay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya.
Lacag malaayiin dollar ah oo lagu deeqay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Wariyaha iyaga Mune Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa warkan.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu soo gabagabeeyay shirka horumarinta arrimaha waxbarashada ka ah oo muddo 2 cisho ah socday, islamarkaana looga hadlayay horumarinta iyo sare u qaadida waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalay madax fara badan oo ka socda dalalka caalamka, waxaana Soomaaliya uu u qaybgalay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Hase yeeshee, shirka ayaa waxaa looga dhawaaqay lacag dhan $5 bilyan taa oo lagu horumarinayo waxbarashada 90 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, sida uu goobta shirka ka dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska. Qaar kamid a madaxda ka qaybka shirka ayaa waxay soo dhaweeyeen lacagta 5-ka bilyan ee loogu deeqay, taas oo loogu talagalay dalalka waxbarashadooda liidatay, iyagoo sheegay lacagtaas sidii loogu talagalay ay u isticmaali doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada London ayaa wuxuu halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanaya madaxda ka qayb gashay shirka horumarinta arrimaha waxbarashada.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimaduna Jimcaha ayaa noqonaya: dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay halka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in dagaalku uu ka qarxay gobolka Tigree ee bishii November uu kusii faafayo gobolka Amxaarada. Ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarada ayaa ku lug lahaa ee la dagaalanka fallaagada Tigre ee TPLF, sida warbaahinta uu u sheegay sarkaal ee kasoo jeedo deegaanka Amxaarada. Warar ku saabsan dagaalkan sii xoogeysanaya ayaa imaanaya iyadoo dowladdu ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca bishii hore, hase yeeshee aan dhag jalaq loo siin. Dhammaan dhinacyadii ayaa midba midka kale ee ku eedeeyay in uu sii hurinayo colaadan. Xiisadan ayaa sii xoogeysatay tan iyo markii xogaga TPLF ay dib u qabsadeen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Tigree kadib duulaankii ciidanka dowladdu ay ku qaadeen bishii Juun. Maamulka dalkaasi ka jira ayaa wado abaabulo ay ku doonayaan in ay ku biiriyaan dagaalkan, iyadoo uu sii baxayo ama uu sii baxayo lagu qabtay dagaalkan oo dhan si loo ama heshiis laga gaaro dagaalkan ka dhacaya halkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn duhurnimadana Jimca waanageynta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.